Warram waxay raan sheekaynii dhexgeliye. Gabadh baan isdagaalnay, ismaanaan dagaalin ee waxay ahayd ashaqs mina, subxaan Allah, subxaan Allah, waxay ahayd yani shaqs waxay ahayd aad iyo aad u jecel attention u jecel. Kow asxaabtanimada xataa kuma qanacsanen because may tukan jirinba xataa. Anigu xataa waxaan is dhihi jiray mar walba see uga hadhaa baan is odhan jiray asxaab baan mar baan is arki jirnay. Gabadhii waxaan arkay maalin dambe iyada oo aniga ma aragtay igu mashquulsano oo xaajigaygi oo ma aragtay exkaygiiba waxaan u iibiyey barfuun qaaliya. Ani warrame. Fiiri, muxuu dhahay rasuulku? Tuxib tahaadu tuxib tuxibu tahaadu. Waxayse siya saa isku jeclaataan buu rasuulku sal Allahu alayhi wasalam. Ani haddaan sawjkayga barfuun u iibiyo, adiga eesh qusag? Anigu waaba ninkayga naftayda baaba siiyeybe. Aniga ninkaygii weeyo naftayda baaba siiye. Lacagta adigu milid anaa soo shaqaystay 6da subaxnimaan kacaa. Haa, tuxibu tahaadu weeye. Haa, sax sax sax. Anigu waaba sawjkeygiiyo calaa sunnata Allah wa rasuuli isku guursanay, anoo yara helkeyga iga doontay, dhowr iyo toban sano isqabno. Adiga maxaa kaa quseeya? Eesh daqalag haddaan siiyo xataa waxa waxaan haysto, adi maxaa kaaga? Xabad barfuun suuqaa maraynay, waxaan arkay barfuun lasoo xayeysiinayo ninku sawiran yahay. Barfuunkii baan ka helay, waan ursaday. Barfuun udgoon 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 buu ahaa. Barfuunku qaalib ah, waa xanuun, wallaahi xanuun wey barfuunkaas ilaa hadda. Laakiinse de waxaa ka qaalisan xaajiga, ma fahamti? Hadda waa kala tagnay, Allaha u gargaaro, maraan kala tagnay. Isagana Ilaahay meel khayr qabta Allaha mariyo. Aniguna meel khayr qabta waa maray, alxamdulilah. So waxaa dhacday barfuunka u soo iibiyey. Barfuunku wuxuu ahaa $450 buu ahaa. Show gabadha tanay barfuunka Lidlka may weligeed mid kalema marsan $30 af. Anu barfuunadaa marsan 2500 oo karoon baa ugu qaalisanaa, laakiin barfuunkan u galay markaa 4500 buu ahaa, 4700 buu ahaa. Cuud buu ka samaysan yahay, aad u udgoon. Barfuunkaan gaday. Barfuunkii markaan gaday baan bahalka jirka lagu qabaysta iyo shukumaan iyo waxbaan ku daray hadiyadii. Boostaan tagnay, boosta waxaan ka dhigay tii emergencyga labada cisho ahayde. Wadankii baa u diray. Markaan u diray oo barfuunkii, waxaan ka hadlayaa karoon, aan barfuunkii u diray gabadhan, show iriko aniga i duubaysaa, waa cajarad aniga igu maqan. Anigu waan iska faraxsanahay, barfuunkii dirayo, barfuunkii waa la helayo. Shukran, Allah yactiika alcaafiya, waa laysa duceeyey. Adigu hadiyad waa iska taqaanaa. Qofkan ay ka sheekeynayso, ay ka hadlayso, waa qofka aniga Yurub i keenay. Qofkan ay barfuunka aan u geeyay ay igu cayn doonto waa qofka aniga dhan Yurub i keenay. Bal fiiriya, Yurub dhan qofka aniga i keenay xabad barfuuna maxay tahay? Xabad barfuuna ma lacag baa? Yurub dhan buuba i keenay, noloshayda dhan buuba haaf lahaaye, aniga dhan buuba ma aragtay sawjkayga xabad barfuuna. Maalin dambe baa waxay tiri intay soo booday, anu horta wax in anigu dhaga hadlaysa moog. Marka anu marba badh ahay badh, waxaan isiri matoqoniima mataacada igu badan ma fakira miya? Shuu gabadha anigu dhaga hadlaysaa. Waxay tiri, walaali, naagaha waxaan la yaabay ragga wax siiya khas. Wallaahi bilaah, adduunka waxaa ugu daran naagaha. Wuxuu yidhi Yurub tahriib baad ku timid. Haddaan tahriib kuma tahriibta ma aabaha baa dhibayso lacag mayna tahriibtu doqonay kifaax maraanay. Xataa tahriibta soo lacag ma haddaan tahriibku magafa ma aabaha bay soo dhaafinay. Magafa soo xataa lacag ma aho, doonta soo lacag ma aho, soo adduunka taariigu lacag ma aabaha bay waday. Iglan show waa ku salaamay dhiigga dhiiggiisa. Intaa xataa ma aabaha bay iga bixi tahriib baa ku timid Yurub tahriib noocaas oo kale adduunka jooga maraanta ah. Naara naga takana dambaajinin ilkaha dhulka la galay kowdhe. Naagaha waxaan la yaab ragga wax siiya khas caleeg. Wallaahi bilan waan isdaldali lahaaba haddaan nin lacag siiyo, waan isdaldali lahaa khas bay tiri. Doqoni dib bay ka cadhootay haddaad maqli jirteenba. Aabbaha Allah u naxariista qalbiye. Waxa dhacday show intay soo intay intaan kowdii habeenimo maray tahay baa hadalkii aan fahmayn anigay ku dhaga hadlayso. Wacalaykum asalaam loofeli, soo dhawow. Calanka ashraafna kuu saaran yahay. Allah dhiiga. Waxaan ku iri maskaxda dib intay u noqotay unbaa kowdii markay tay igu soo dhacday nanaagta aday kugu dhaga hadlaysa arxaa ka jabto soo aday ku haysatay. Haa, waxaan ku iri waan soo fadhiistay. Weliba kowdii qof ma wacday dararararag telefoon darnaa kaal su'aal baan ku weydiiyey. Ah, waan jiifaa walaale, waan jiifaa, maad hurudaa? Haa, waa iska dhigay telefoonka.
Ismaanu arag markaas, adigu 3 cisho ismaanu arag, adigu 4 cisho ismaanu arag. Maalintii dambe unbaa anama tegin. Anu marka waxay iga tahay inta hore, inta horunba iga tahay. Show show baan anigu reer Ethiopian dhahnaa show. Ileen gabadhani burush bayba qaadatay, tuuladii yarada qurunka ahayd oo dhan bay u sheegtay. Gabadh baa isoo wacday, tuulada dadka hayga iska dhigo oo nimanka high classka oo ninkeeda Snapchatka 24/7 soo saarato oo "My husband, my husband, my husband" dhahda baa isoo wacday. Oo Shakira walaalo quruxay, xurab inaan ku weydiiyo walaalo, ma iisoo sawiri kartaa please if you can, ma iisoo sawiri kartaa walaalo kifiitada ama maxaa la yidhahdaa? Wacalaykum salaam Fariid, soo dhow. Ma iisoo sawiri kartaa walaalo barfuunka magaciisii walaalo aad ninkaaga u iibisay? Oh my God, waxaa la yidhi barfuun qaaliya oo kaale iska arag, waxaad ku kharash garaysay ilaa 7000 baad alaabtaad kharash garsa diraysay ahayd. Walaal, waxaan rabaa barfuunka alaabta qubayska strawberryga ee adduunyada ku jirto. Yaa oo aniga iyadun ba isla soconay, may u sheegtay yaa barfuun maxay walaal? Barfuun maxay walaal? Barfuunkaad ninkaaga u iibisay. Haa, okay, barfuunkaa ninkayga u iibiyey. Haa, waayahay walaal, waan isku raacaynaa, dukaanku yaalaan ku geynaya. Ani waxaan rabaa inaan soo ogaado, waan ogaa qofka u sheegay me naigaan Victoria sakalaad beele. Waa israacnay aniga iyadii, waxaanu tagnay dukaankii baan geeyey. Dukaankii baan soo gaday barfuunkii, weliba lacagta lama xisaabinayaan kuri, kaar baasaa loo mariyey, qarrac waa lama xisaabinaya. Sideedoo kale jecleed ninka jecleed miyaa mooji walaal, qaybta ninka xanuunaysa ila ayo ayaa jooga qac. Maqaaxi yar baan soo marnay. Maqaaxidii markaan fadhiisanay waxaan nayaahe oo inaan hay galaas ahay oo ninkayga barfuun u gado oon shidan ayaa kuu sheegay. Naa miyaad waalan tahay? Afarta naagood ee nimanka ku faana magaalada way ku ogyihiin. Koow, yaa noo sheegtay? Saaxiibtaa. Saaxiibtaa xumaan bay ka dhigaysay, laakiin waa lagu xumeeyey hadalka. Koow, annagoo ka nimid daagisko carruurta soo kaxaysanay oo xanaanada carruurta kale soo kaxaysan socono ayaa waxay tiri, hee, maxay tiri? Alla saaxiibtayna dhib badana. Anu waxaan rabaa inaan sheekada si fiican u dhuuxayaa. Alla saaxiibtayna dhib badana. Haye, maxay ka sheegtay intaa? Alla waxay tiri, khas caleeg, nin ayna waxbaba u dhalinoo berri iska tegi kara hadday doonto ayay barfuun intaa uga soo bixisay oy u gaday shukumaan oy u iibisay cunto, saan yeeshay, saan yeeshay. Bay tiriyo. Gabadhii baa ku hadday u iibisay waayo soo ninkeedii maaha na maceebbaa na anigu waxaan u iibiyey suudh intaasa. Tii kalaa soo booday, na anigu hadiyadaan diri jiray. Tii kalaa soo booday, na anigu Afrikaan ku biili jiray. Maxaa kaa qaldan? Afkaa lagu xus adaa lagu hiiliyey. Ma saasa ahaa? Waay, isma oga iyadu markayna hadalka tiri. Waxaan ku idhi haw iyo baba intaan idhi nin ay iyadu best friend yihiin isku fiicnaan jireen oo love ay loofka u dhexaysay, nolosha iyo loofka u dhexeeyey ba waxaan ku waryaahe hee, horta dhalashaada waa goorma? Markaasuu dhalashaydu waa waxbaa wax yar baa ka dhiman. Markaasaan ku haa, maasha Allah, haye waaye. Dhalashadii buu ii sheegay xilliga. Waxaan ku nayahe doqon yahay, dhegeyso. Naa nimanka waxaa lagu soo jiitaa baan ku idhi hadiyadaha dhalashada iyo adduunyadaasa lagu soo jiitaaye. Ninkan waa adigan jecela u dhimanaye, kaalay oo dhalasho aanu samayne, ninka dhalasho aanu samayn. Horta doqonsanid wal maxaad bakhayl la tahay? Na rasuulku wuxuu yidhi tuxibu tahaadu, waxayse siya saa isku jeclaataan buu rasuulku. Xisinta waa isku jeclaadaa, hadiyadaa la isku jeclaadaa, qalbiga fiican baa la isku jeclaadaa, casuumadaa la isku jeclaadaa, waxyaa isku jeclaadaa. Naheedhe guri lagu canka kubi iyo qof biniaadan la iska difaac lagu jiro waxa ma tarto. Qalbiga wanaagsan samee. Naa waxaan ku yidhi doqon baa kaala casuune. Bahal maqaxi intaan geeyo keeg soo dalbay. Barfuunkii way diiday, midkii ka yar oo 50 milli ah oo maaragtay Versace ah iyo waxaan ku idhi, maxaan ku odhan jiray, alaabta qubayska si fiican u xidh, ubaxyo ubaxyo u yaal, kaar yarna waxaad ku dul qortaa "Happy birthday my future husband." In yar waxaan ahaa intaad ugu dhareerkaaga iyo duuf yarna ugu dar ee ugu dul dhaji iyo loof yaro biriq ugu dhaji. Alla boy, masaasan sameeyaha. Okay, shaashadda ii garaac, aan idin dhameey. I need the white. Okay, haye walaal, haye walaal, haye, haye. Haye, waxaas waa shaqadayda qalbiga. Isug wax yar, isuguna maca. Isug. Queen Amish, Queen Amish, Queen Amish ta caanka ahayd miya walaal, ee quruxda badnayd miya, mise waa mid kale? Gabadha tan ee Queen Amish ugu qoran tahay, ma tii quruxda badnayd ee Ingiriiska joogtay baa mise waa mid kale? Naama adigii baa hoogto.
Waan ku salaamay Sweden VAB. Gabadhii dhag bahal xidna aan qaaday. Waxaan ku idhi bahal xidna aan qaaday gacmaha u mari dhag bahal keegii adduunkii. Waxaan ku idhi makeup yaro lax badan ku kuftay iska marsato. Labada sunniyood ha kala jeedisay maroodiga ah America. Okay, macaan, soo dhowo xabiibti. Sawirka kuu saaran gabadhi lahayd baan moodayay. Waxaan ku idhi adduunka. Haa xabiibti, lama beauty, soo dhawo qalbiya, soo dhawo xabiibti. Waxaan ku idhi gabadhii kaa iska ark. Waxaan ku idhi nayaa dirac la gashanina, waxaad tiri toob iyad marka ma buurni iska cadibay toob gasho iska iskala kiciyo. Waxaan ku idhi bahal heesa oo dee dhalasho wacan lalalala dhalasho wacan. Intii markaan samaynay anigu dadka duduuba dadka mihiba dad badan oo asxaabna iyo anigu weligay kugula degdegmay laa sawir baan kaa qaad laa waan ku waxba igama kaa gelin ani danahayga iska wataa. Intii markay samaysay unbaan afartii u sheegay, afartii ruufiyaan baa u sheegay. Anna waxaan idhi naayaadaheed dee warna yuusan igdhaha haye naagtii aad ogeydeen ee aniga i tiri xabadda barfuunka bay ugata ninkay midaaban guursanba oon weli qabiltu ninkaaxahaa wa taswiijahaa odhan walaa berri iska dhaqaajin kara ayaa u dhigtay dhalasho. Waaba naagta intay dhalasho dhigtay keeg jartay lacag intaasoo kun isku kharash garaysay walaa hoogtay ee ba'day walaa ee barakaciyo caawa say u seexanaysa maqaan lacagtii oo dhan dam iyo hirdif ay ka tiri wejigii la ahay bisinka alla si xun calool xanuun walaahi ma garanay wala berri hadduu tago balka war lacagtaaga u doonaysa. Anu hadduu berri tago waanu qabaaba kii walaalo because waan intaas dhowr iyo toban sana isqabnayo dee waanu qabaa iyado talow se yeeli doontaa. Ma caayin ma cadaabin waxba kuma shamin. Isla daqiiqadii baa loo geeyey. Anuu adkaysigeedaan leeyahay shafkan weyne bilaash maaha shafkan kibir uma weyna. Naa iyadoo lalaysa kab la qabta lahayn qofku markuu rufyaan isma celiyo. Haddaad rufyaan tahay aamusi maysid dalwajeyn haddaad tahay laba wajiila haddaad tahay rufyaan aad tahay weji ma lihid. Warab alcisa laa dunya walaa aakhara. Haddaad tahay qof laba wajiila dulqaad ma lihid kan af kan af kan af kan af kan af aakharana meeshaad tegaysa adiga allaha. Waxaan ku leedahay walaalahay soo wacday. Ha halow salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii warqe xageed joogta? Xageen joogi jiray markii hore? Gurigeyga haddaan shaqanka gurigaan jooga. Okay waaye mayse arki karnaa oo gorma casaradiis arki jirna aniga adiga sabtii axadba lama gaadhin. Maya maya daruuri baan ku haynaan saragno telefoonka ma igala hadashid? Maya maya daruuri. Okay berri galab maya gabalba igama dhaco. Waaye iri anu marka fulay baan xayskaba celiyo adduunka nafiga fulaysan koonka ma joogto. Ii soo bax haddaa ay tiraahdo adeer waxaan ka baxayaa qaybta sheelaraha guriga intaan dhex maro oon qoriga koobaad anaga maad Sweden waa la dhex marmaraa guryaha waa isku wada bannaan yihiin. Xaggan intaan ka baxaad igu sugaysa qaybta kalean ka baxayba shaqadii baan jooga adna xagganaad ka booteynaysaa bahadhe soo bax kan maxaa dadaali geliya xagxagto laysoo xango maxaa geliya faaraas afka nool ha afka nool itaal baranbaro adduunka nafiga furisa ma jirto. Waxaan is idhi gurigaaga kugu imanaysaa hadday kugu soo boodo intaad waxaa bir qabato malow qori qorilo wax waxa guriga yaalla distiye la dhacbaan sidhi hadhowna waxaa tiraa booliska dayada guriga ku timid anu mana haystays oy. Waxaan ku idhi way timid irida isoo gargaraacday surwaal dheer baan xidhay qac surwaalkeeda waxaan ka xidhay dabagaab Cali Falaax. Waxaan is lacala iyo hadduu qof la socdo kale kugu boodiyaa lagu qaawin meediyaa lagu keeni hoogta ceebtaada. Timahan haddii la qaawin karaba tima juro ama lahayn anigu timahayga waxaad moodaa Hindida faqiirka hindi aad moodaa walaal. Alxamdulilah rabbil caalamiin ilaah ha iga xiiri iyagaan kuna ku socdaaba allah. Waxa dhacday waxay tiri fulay haddaa tahay maxaa waxayo maxaa tiri sug aleega ayay qurux ilaahay ku thank you ayay baca thank you thank you ayay allah ma nooli bas intaasaa iga badan ayay intaasaa iga badan. Yaa kaa qurux badan adiga anigu anigii Stockholm kugu imid adiyaa kaa qurxan. Qalanjo haddaad maqasho Soomaalida waa adi ayay macaan I love you. Yaa meel kalena kamaada keenin haa hey haa reerkaad ka keentay baan u garan. Reerka reer qurac ahaa weye reer qurac yaa ruux farac u galayba oo fool xunba lama arag reerki haa reerkii Maxamed Subeer ahaa. Idhaqaaji inkaan allaha kugu riday idhaqaajiye dhulku ha kula go adoo socda zuh. Aamiin faatax. Waxa dhacday asxaabta sharaftalaay gabadhii guriga markay igu timiday quruxdaydii ku te faayay ha u qorin quruxdaydii ha u qorin doofaarta 10 weji bay leedahay laftigeedu waa laba wajiile. Way ii hiilin weyda xataa maalinta aan ka baxayay sheel rah way ogeyd. Waa ka waxaan ku idhi soo bood ee Aayar baan iska dhex fadhiistay. Maxaan ku dhahaa, way soo gashay, ridaan ka furay. Saan idhi anigu marka diyaar baan halkan eeg meeshan oo beel biyaha lagu shubo wax badan baan ku riritay, laakiin iyadu ma arkayso. Way soo gashay, hay fiiri, waxani adiga naga dhexeeda, ani adiga igu qalqaalisay ina haddana igu soo cayso oo dadka ku tiraahda waa saasoo ceeb weeye. Warka waa laga fiican yahay, sida iyadoo sheekhada xajka ka adinta. Warka waa laga fiican yahay adigu inaad igu tira adaa igu qalqaaliyey marka hore, haddana inaad igu cayso dumarka u sheegta cadowgeygana magaalada cadowgeyga ka buuxa, anu cadow kuma liibaan idhi magaalada. Naayasa wixii naag dagaal amiishay haye. Haa, kan dhegeystaan ku dhinaya, saxan saxan ku gud baan ku dhahay, saani saan ku gud. Shalay xabadda barfuunka markaad sheegaysaan dha ninka u gad aan u gad aad naagaha u sheegaysa, anada intii baan ka sheegay. Adeer waa saxan saxan u gud baa iri. Haddaad go'aan ku gaadhaysa inaan halka ku kala hadhan, ahlan wasahlan. Haddaad doonaysa inaan sii wada soconana, war dambe ha sheegin, ana sheegi maaye. Halkaan ha noo ekaato nolosha barefeda kotayda barefeda ku ahaato. Waa hebeetir. Xogaa bay adigu isyar xanaajisay inaan sasabay doonisay, waxa ma sasabin, waan cabsanaya xaslaaday kugu soo bood. Teeda kale waxaa qofka hadduu kaaga kugu soo boodo, kaaga dharbaxsho hore bitigaa kaa dugulayo dhulkaasu dam kugu siin. Ana dilka waa necbahay. Qofka hadduu i boortinaan dhimanayaan moodaa naqaska jaq far anu furay baan horta. Waa aniga ay ku yidhi waad mahadsantahay walaal, haye waay khayr laagsa ilaahu kaa kaxee baan islahaa. Way tagtay. Sidaa marka taan balow ku dhajiyey, sidaa markay u tagtay baan balow ku dhajiyey. Jag dhag jag dhag, Facebook ka block, Snapchat ka meel baan ka block, ilaa hadda way bloogantay. Wax kastay samaysay uu ogaata bal waxaan ku baloogay ilaa waa naga heshiinay. Maxaa ii geeya walaal? Sida baan u baloogay wejiga Ilaahay siday u baloogantay ilaa hadda. Adduunka nafiga fulisan ma jiro. Maalina naag baa waxay tintay soo wacda kowda habeen, ma soo baxnayaa, naa soo bax, inaa kaa shaqeeyaa rabaa, soo bax. Gurigu marka meel laga dhex baxuu leeyahay. Tii dhaqaaji ugu qornayd imika halka qumayada halka joogto oo okiyaalaha dhaadheer leh, taasaan u tegay. Dhexdaan ka baxay guriga, waan isku aamin waaya guriga. Dhexdaan ka baxay gurigeedaan bitiga saartay, meeshaan ka rid iga fardhaxa, waxay islahayd way kula sheekaysanaysaa. Waxaan idhi ii soo bax baa lagu yidhi. Nayaahe, anigu dagaal ma doonayo. Baasaboorka weynaa weli hadda baasaboorka weyn ma raraan qaataya, baasaboorka weynaa weli ma qaadanin, fara in layga dhiga ma doonayo, anigu waxba kuma jira waxaas walaal, bal ka waran, soo qalad maa walaal idiin soo baxay ku tira. Say tiri makaasoo eegaa banaanka inay taagan yihiin. Maya maya maya, waxba ha eegin kurka xataa adu ha bixin. Waxaan is eegida dee kurka bixisa xataa amay kaaga furtaay ku shirqooshaa. Maya maya, albaabkan ka istaaga, hay nagu furin guriga, hay nagu furin. Adduunka say gabadhii guriga ugu jirta aan isugula joogin aniga iyadu. Waagii markuu baryay ilaan shaqaan tegaya, waxaan isir baska xageed ka raacdaa, gaadhina mali, ciidamada infantryga ku jira, baska xageed ka raacdaa baan isir. Marka waa saddex oo ma kala hadhaan, waa saddex ma kala hadhaan, saddexdoodu waa saddex fulay, dad kale isugu tagaa. Waa mid kaamarada u duubtaya, laba dadka rifa, yaa la rifi walaa. Waxaan ku idhi waxaan si xageed ka baxdaa marka bahal basaa meeshaa ka baxa. Waxaan isir intaan ka baxda ood ka lugaysid xaafad saddexaad bas ka baxa ma ka raacdaa? Waxaan isir maya, dhinaca ika haween dhinaciisa ma u lugaysaa, maxaa samaysaa? Taxi baan u wacday. Ka sheekay filnimada taxi markaan u wacday, taxiga yimid, waan baxay, shaqadii baan tegay. Soo noqodkiina xilli aan ogahay dee inay la kala maqan yahay baan yaan shaqadii waa xanuunsanaya idhi, waan iska yimid guriga walaal. Bal ka war maalin dambe waa xanaaqay marka ninkaan laba cisho dhuudhuuntay oon marna dhexda ka baxay, mar waan xanaaqay maalintii dambe. Naa waxaan ku iri soo baxa haddaad doonaysiin, imikadaan diyaar baan ahay, baarkinka ama sawirayba, baarkinkii baan duubay iyo albaabkii halkaasaan taaganay, soo baxa baa iri. Ilaan qofka soo baxa dada maba soo baxo ee anuunbaa fulayadahaa. Soo baxa markaan ku qofna ima soo bixin dee. Markaan soo baxana waa taaganahay waydinkaa. Markaan ka tago guriga markaad iridda istaagaysaan. Habar ribacaa soo dhawow. Ilaan qofkuba ina haddaad bootuun bay rabaanba dumarkan, iyo haddaad soo baxi tira qofna ma soo baxayo. Waxay is yiraahdeen naagtani waxay guriga ku haysay waxaan weydi diyaargaroobaysa, qofna ima soo bixin. Meeshii baan duubay soo baxnayaa. Mina niga cabsanayaad moodeen car naagta hooyo dhashay haddaanan sara kuulisan xoqodaha kuwa kacsan qanjidhada kuu hayo car imow banaanka. Cidna ima iman. Markaan laba cisho booteynayay anigana tolka ii yimid, waxaa lagu yiri maya maya, ammaan dadka sii, dadka ammaan baan sidii ku sii walaal. Marka naagina saaxiib male. Marka fulinimada walaal way roon tahay. Fiiri, waa lagugu soo boodi, waa lagu xagxagan, dhulkaa lagula dhici, timaha lagaa rifi, raallahow baa lagu odhan. Maxay raallahow sheegtaa marka? Qofba intuu kugu soo boodo sirigaa kugu dhigo, waxa qodo kugu kacaanoo waxaan kuri laguu kiciyo xididada oo qanjir barar kugu dhaco baa subaxana lagu imanaya, lagu odhanaya walaal raalli ahow, tolkiiba xaalba laba gogoradoo yaroo qarmuuna kalluun kalluuna lagu ursiin. Haa habar yar, islaama wada xildiid iyo xabad sawda marsan baa hab ku siinaya, habar yar raalli ahow, noloshaydii eeda macaan eeda maxay kuu tartay? Feedhaha lagaa rukaasay, feedh jirib baa lagugu garaacay, waa lagu xagtay. Maxaa igeliyey walaal? Maxaa igeliyey adduunka Ilaahay? Yaa Wuxuu u ballaariyay maradiisa mara waxaa la yidhi dharkiisa xanan ma qabsado. Dadka ammaan baa la siiya, waxba layskuma doonto. Anu walaa fuleyd waxba iskama celiyo, anu waxiga filsi ma jiro. Afkaas afbaa bilaabo bixiya, qofna lama galo, qof qalad ku doonan maayo, qof caayi maayo, qof aflagaadeyn maayo, qof u gafi maayo, qof waxba ka sheegi maayo. Habartay macaan wataa hoos joogta intaasanaan jaar hayn. Anu qofna macay, laa jaar baan u gafaa, laa qof baan falanqaya, laa qof wax ka sheega. Ammaan xataa qof igu qaldamo waxaan idhaa xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ilahay baan ku xawilaa, ilahay baan ka hoos galaaba. Anu kow caawa dhama ilahay ka hoos gala, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, ilahay baan ka hoos galaa. Shakiiray soo bax, habarteeday ka tahay, habarteed bay ka tahay. Hadda kahor waxaa iga celiyey Jigjigana mid baa ii soo baxi tiro, waa laiga celiyey habeenkaas. Naag baa iga celisay, mid hooyada dhashay baa riftay, anuu uma bixin. Naag 2 mitir iyo bara oo dheer oo say cunto u cunaysay ballaaratay ba ay tiri ii soo bax. Aniga iga warsukuta kalgacayliga maaha. Waxa aan dadka walay walaal ittaqullah, ilaahay laga cabsado. Awlay waa fuleynimo walaal, yaa lagu rifin baa isleeh. Adduunka lay rifaan u nacba walaal, ha iska daayo walaal. Adduunku waa laba cisho, wax saasna lagu rifin walaal. Adduunka waxay iga fadhiisa ma jiro. Ii soo baxbaaba iigu daranba walaal. Anigu hadda xatuu ninkaygu naa guursa xataa waxaan odhan lahaa intaan u tago, walaal iska qaado, isagaba iska qaado, anan haysoo dagaal tegin walaal. Maxaan ku siiyaad u baahan tahay? Saliidda timaha ku baxsa walaal, markaad habeenkii injirta iska qabataan subaxiina saliidan ku maydha, shaambada qaata, kareenkan wejigu fiicneeya, kani gacmaha madmadowgu bi'iyaaye marso gacmaha saas, gacmaha saa. Hadda naagta layla qabo filiimo weeye, gacmaha saa dhaa dhibcaha madmadow iska bi'i, anaa ku siinaya kareen kaa dhiga marso. Body kareemkan siin lahaa, kareemka madow xubnahan siin lahaa, ka waxaan siin lahaa indhaha hoostooda bi'iya, ka sanka waxaan ku dhalaaliya, gafuurka waxaas dhahdiid baa ku siin lahaa. Habarteeda ka taa kama iibiyeen because waa ninkayga, waxaas waa xaajigayga xaaskiisii. Raalli kama ahaadeen, laakiin dee duruufti weeye walaal. Haddii kale waxaa dhacaya dagaalkii u cad waa allahay kaal allahay waa ka alla. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kuma jiro. Fuli hooyadii ma gablanto, wallaahi ma gablanto. Fuli hooyadii ma gablanto, wallaahi, wallaahi fuli hooyadii ma gablanto. Waxaan ku idhi naagta la yidhaahdo maxay ahayd, ii sheeg VAB ii waran dharkaad keentayna waan maqlay. Aniga waxaa ma xayeysiinay galabta, waxaan usoo galay inaan farxiya walaashay aan u duceyno, u duceynay oo u duceeyey, faatixadaan u maray. Anigu maalmo xalin waxaan uga duceynay qolka Nasteexo Indho. Maantana anigu waa u duceeyey. Ilaahay subxaana watacaala qabriga ha u nuuro, Ilahay ina gadaasheednama ibtileeyay inagana dhammaanteen. Walaalayaalow hala isdaayo, walahi ma fuli ah amba ha ahaanin. Saliidahaaga maad iisoo dhiibtid? Ninkayga guursa anaa kuusoo dhiibaya. Maxay tiri? Aniga hee beri baa habar hooyada igu dirdhay habeen iyo iyadoo irakayn, muxuu dhahay, gobolka dhagax kaga dhiftay miyaa anfacay? Allaari waxay igu darayd maalintii hooyadii reer usoo duuleen dariska. Horta ma idinka sheekay qisada reer guri booto nagu qabsaday? Booto ma taqaanin? Caryaa booto garanaya? Yaa booto garanaya? Car yaa booto yaqaana? Booto haa, booto waxaa la yidhaha jagada baa la yidhaha, guryaha laga dhista la yidhaha boos, waa boos haa, booskaas haa, jago annagaa dhahna dhul haa. Fariida waa ku salaama xabiibti. Haa, jaga da bootayda kuna yidhahdaan. Aamiin yaa rab. Ilaahay jannada ha geynta ummadda Nebi Maxamed oo dhan ba Ilaahay jannada ha geeyo. Waxaan ku idhi aabbana adeerka Allah u naxariistay waa miskiin, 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 ilaa u naxariista wuu dhinta hadda. Adduunka wuxuu u necab yahay qof lagu gafo iyo jaar lagu gafo buu adduunka u necab yahay. Markaasaa waxaan ku idhi adduunka uu dembi necab yahay. Markaasaa waxa dhacday, naagun baa Maraykan ka timid, saas u kala hayso lacagta adduunka haysato, laba boorso wadataa timida. Hooyaday oo geed gurigeena ku dhex yaala, geedaha miraamirida ah, maaqa waxa u taqaaniin miraamiri? Miraamiri maxaa u taqaaniin? Miraamiri adoo alcumin waa geed guriga ka dhex baxaa. Naagtaada ninka anaga dhan baa rifeen rifa. Ma aadan, ma aadan ah, maxaa ma aadan ah? Geed tallaal, iyadaa reer Jijiga ahayd, waa garantaa Fariida. Geed tallaal, geed tallaal anagu maraamiri baan dhahnaa. Geedkaasaa noogu dhex yaala guriga. Marka weyn hooyaday geedka hoostiisa gambarka fadhidaa, gambadhadeeni ee Soomaaliga ahaa.
Halkaa waxaa kasoo galay guriga markaas. Gurigeenu wuxuu ahaa guri leban, wuxuu ahaa guri leban baa ku oodan. Marka guryaha lebanka ku oodan yahay weeyaan, albaabkuna waa jiingad. Reer tabareed baan iska haynoo de waxaan ku iriyaa Ilaahay baa haysta taa jiray. Anagu reer tabareed baan iska hayno guriga. Marka lebantaa iyo jiingadaasaa noogu xidhan oo dhaga ganjeelka haddaan gashanin balaayo iska dhignay. Waxaan ku idhi halkii bow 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 bow, jiingada wax ka garaaci oo qalab qalab noloshaashada i garaxaasanidina. Waata soo maarata lasoo garaaceen. Leban baa nooga ooda, taajirina baan ahayno. Kor haddaad u booda xataa qofka ka xagga socda waad arkay. Waxaan ku idhi soo garaacay, waan ka furnay. Bisinka bisinka, say islaantu is leedahay. Bahal boorso weyn baa la wata. Cunto intay ka dharagtay, chicken iyo hot wings bay ka dharagtay. Marka Allah waxay ahayd dee nooc min albaruur saa iska siinaysa. Waa la xidhi doonaa, nin walaasha nala xidhi doonaayo. Afar naagood oo burburan baa la socda. Halow, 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 salaamu calaykum. Waay gabadha guriga lahayd meeday? Hooyaday marka anaa waxaan ahayd naaga buuran ba ahaa. Marka hooyadayna waa caato. Anay islaantu imoodaysaa inaan naagta guriga lahayd ahay. Markaasaan ka yimid Carabaho jawaan sii jeedo rabbi tolay. Anay imoodaysaa marka. Halow, halow, gabadha tan sii alwaaxan baa sheegayaa. Walaal dhegeyso. Hooyada way aamusanta, halkaas ka fadhidaa. Gabadha tan sii alwaaxan baa sheegaya. Nayaahe, waxaan ku idhi guri dad leeyahay markaad kusoo durkayso eed haaf ka dhisanayso guri dad leeyahay, ma waxaad istiri Maraykanka lagama yimaado? Gurigan booskan haafkan masqusha halkay ku taallo ilaa halkan balbaladu idinku taallo ilaa jikada waxaan o dhan anigaa iskale. Guriga barhkii anaa iskale, bay tiri. Subarloogadiina waan wataa, waxaan idin siinayaa, bay tiri, 24/7. Waa guriga sida ugu dhaqsiyaha badan inaa intaa la fujiyo. Hooyada way haystaa subarloogadeediya. Subarloogana maxaa dhahdiin? Dadaana isku afhayn baan la hadlaya oo Oromo ah. Allah, Oromadu ilan anay ahayd, waan iloobi. Subarlooga ma taqaaniin? Sayid Cali iyo Faadma Rasul Caliyaa subarlooga garan doona hadda. Sax weeye. House title ha, wallahi Englishka beri baan joogi jiray Maraykanka, waa laiga tarxeelay. Duruuf awgeed baa laga tarxeelay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u jooga i diray inaan baarlamaanka ka qayb galo Maraykanka, laakiin luuqadda ma iga jaban darteed waxaa laigu yiri, "Your English is broken." Saasaa laigu celiyay Africa. Anu uma qalan Africa, ma ahayn inaan ku dhasho, ma garat. Waxa dhacday haw iyo baba baa layla yidhi. Waxaa islaantii baa soo booday, warqadahan baan haystaa. Hooyadii marka way sanduuq yaroo waxaa jira ku sawirnaan jireen guri guri oo saas ayay subarloogada hooyada igu jirta. Islaantani booliska ma laba shay bay soo siisay, ma aqaano. Islaantii cabaar qayqaylisay oo tu yaroo walaashay cirka kasoo dhalatay, na orodna dhaaf, balaayihii caloosha weyn bay ku tiri. Islaantii saddex naagoodoo las ha noo soo fafakadaan. Saddex naagoodoo intii malaa hot wings iyo chicken iyo Pizza Hut kasoo dhargeen, wada jawaano, haddayna dul fulaan aan jaraqaan noqonin, hakana fafakadaan. Babababa jaarka waa taqaan, Soomaaliya layskuma eega, jaarka oo dhan ha qabtaan. Islaami naa shaydaanka iska naara, bisinka, maxaad gabdhaha yar kaga ordaysaan? Islaami ha la qabto. Islaaminka la qabtay. Anigu maba dhaqaaqayo, geedkan ku tiirsan. Saddexdii iga yaryaraaba baba'dahaya fulayadii maxay dhaqaaqi, geedkan ku tiirsanahay. Geedka markaan ku tiirsanahay islaamihi iyo walaalahii la kala celin, dhagax harka la iskaga dhigo, baba'da lahayo, la wada qaylinayo. Habaryartay hooyadii walaasheed saasay ii eegtay oo adigu macaano dhacay baad cabtay. Waxay tiri, oo kaale waxaan kuu sheegay qof kaa xoog badan reerkaa ma jooge, waa ii qaranaysa. Macaano baqay baa cabtay, bay tirna. Wuxuu maxayd mafaraxal bay cabtay. Aco ilaahu dabiirkaa naga qaadan, bay tiri. Maxaa meesha ku alwaaxay dadkan dhagaxyada guranaya ismaxaa kaa reebay? Markaasaa waxaan idhi, yaa ha sa hadda may waan fikiraya meeshaan ka bilaabi lahaa baan fikiraya. Banaankan usoo baxay anoon qofna waxba ku dhufan, qofna la dagaalin. Booliska hay qaado, ani kow gaariga halay saaraba. Anigii walaashay kuwan iyagu maanta dhan bay dagaalamayeenbe, ana laygu dar, jaalka nala geeyey. Islaanta ma lacag bay dhiibtay mooji. Jaalkii marka nala geeyey oo halkii jeelkii nalagu riday baa damiin baa nalagu soo daayay. Markaad meesha dee ehelkaagu degay jeelka seexan maysid. Marka naloo yimid waa nala soo damiinta, waan soo baxan, waa nala soo daayay. Cawbaa marka dayaxaasaa daaradda u hayo oo nalka cidaba uma baahna. Waxaa lagu sheekeysanayaa meesha daaradda la fadhita. Cawbaa la wada, cawbaa intaasaa loo fidiyay daaradii.
Ayaa sheeko dhexda lahayd darmuus afdheera shah laga shubanaya dhek. Hooyo, hooyaday waxay tiri, "Waa miskiintan oo cidna lama dagaashay, iska daaye." Habaryarta waxay tiri, "Waa laguu dooriyey, waa laguu dooriyey, maad garanaysaan car markaad dhalaysay baa laguu dooriyey," bay tiri. Calashaan qof kala ilmo kalaa laguu dhigay, tan mabaadan dhalin, bay tiri. Dee kuwa nagtahay timihii bay wada dabteen, qodxay ku dabteen timihii, dharararararag, timihii bay dabteen, qodxay ku dabteen, madaxii bay saliid ka bixiyeen, wejigay faasiliin marsadeen, saraawiil baa la isku jufeen. Halkii baan ku taagana, naa waxaan miyaa laguu dooriyey? Naa wax maxay ahayd? Mise dadka ka yimaada qurbaha, dadka qurbaha ka yimaada xagga xiska ah, naa wax ma cilaaji baa? Maxaa ka qaldan dadkan timaha dabanaya? Kuma jiro kuwan sarwaalada gashanaya, kuma jiro, iska leersanaya in yaroo dabagaabo jiribka hoosta igu jirta nag kuma jiro. Saasay u qaylinaya. Waxa dadkii maba nala joogaan qaylada la sameynaya, bab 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 bab. Milaan show maxkamadda berri marka laysla taga meesha booliska la kala cadaynayo, kuwana waa dad is yaqaano oo waa laisku rifaa meesha oo tuulaha. Show kuwana dad baa la socda, halkana dad baa isla socda. Show waxaa la rabaa, hey maki salaamnesh tafa shanjindenesh. Waxaan ku idhi